Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxay kusoo waramayaan in ay weeraro soo qaadeen ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasna uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo weliba ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadaha soo aadan uu ku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 17-ka Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in ay saakay ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ay weerar kusoo qaadeen goob ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ahaa mid aada u xoogan sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka. Dagaalkaas oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa guul ka sheegtay ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in ay qabsadeen gebi ahaanba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayna ka saareen meesha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, haatanna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa waxa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo inay banaanka usoo baxaan ayna soo dhaweeyaan ciidamada cusub ee Cabdicasiis Laftagareen, sida uu sheegay. Waxa uu yiri afhayeenka, ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, iyagoona meesha ka saaray maamulkii xooga ku qabsaday iyo weliba dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay iska caabiyeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee weerarka saakay kusoo qaaday magaalada Baydhabo, haatana gudaha magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ayaa waxay kusoo waramayaan in ay ilaa iyo haatan ay maqlayaan rasaas teelteel ah, ayna ka cabsi qabaan mar kale inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay kusoo dhaweynayaan shacab aada u fara badan oo isugu soo baxay. Kolonyo gaari ah oo galbinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in ay kusii wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo saacadaha soo aadan gaaraya magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa markii uu tago halkaasi inay kusoo dhaweeyaan dad shacab ah oo aada u fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa maamul goboleedka Galmudug ayaa tegay dhowr goobood oo kala yihiin Xanab Buure, isagoo maalinimadii shalayta ahayd ugu soo xiray askar gaaraysa 4500 oo askari. Cadaadana waxa uu gaaray shalayto galab, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi kusoo dhaweeyeen dad aada u fara badan oo shacab ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u muujinayay taageero iyo soo dhaweyn ay u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa la filayaa in uu gaaro magaalada Gaalkacyo, iyadoo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo markii horeba ku hanjabay inuusan soo gaari karin magaalada Gaalkacyo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni ka dhaga adeegay ayaa waxaa la filayaa in uu galo magaalada Gaalkacyo, halkaasina uu kulamo kula qaato qaar ka mid ah maamulka magaaladaasi Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa labada qeybood ay ka kooban tahay waxaa kala maamula Galmudug iyo weliba maamulka Puntland. Waxaa kale oo wararka aynu helayno ay sheegayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaari doono dhanka iyo maamulka Puntland ay iyana maamusho, sida wararka aynu ka helino. Wixii war ah ee kusoo kordha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegayo magaalada Gaalkacyo, wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga nooga soo dira.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Hogaamiyaha hay-adda SODMA, wasiirada, dhammaan howlwadeennada hay-adda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore runtii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa hay-adda SODMA, madaxeeda iyo shaqaalaheedii, dadaalada ay dadaalahayaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha adag horeyn ugu jirta iyo haddana mad cusub lasoo sheegay, sida dadaalka ay ku jiraan ay ummad u haayaan waa ugu mahad celinayaa. Sida saas oo kale Wasiirada maaragtay u qaabilsan arrimaha maaragtay duruufaha maaleynta masiibooyinka wixii quseeyo iyo waxyaalaha maaragtay duruufaha hadda laga baqahayo soo socda la sheegay, saadalinta ay sheegayso, ay u diyaar garoobeen dadaalkooda in waa u mahadcelinayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay duruufo adag ku jirtay, horeyba ugu jirtay, inkasto sidii hore la dhaamo, alxamdulilah. Markii laga fiiriyo dhinaca amniga, dhinaca dowladnimada, horumarada la gaarayo sidii hore aad u dhaamaan, haddana maaragtay duruufihii raadkooda dalka aad weli baaqi ku yahay. Arrimahaas oo la islahaa marka waa laga baxaya. Dareenka cusub oo hadda soo kordhay wuxuu yahay arrinta saadalinta ay sheegayso deerta maanaa aliinaha la leeyahay, yani mid aad u xoog badan inuu yahay la sheegay. Kaasaa ummadda Soomaaliyeed walaac cusub ku soo kordhiyey. Taasaan leenahay in maaragtay loo diyaar garoobo. Marka hore dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, qof kasta intii karaankiisa inuu diyaar garoobo, la iska ilaaliyo meelaha biimareenka ah, meel webiyada iyo boholaha waaweyn, yani togoga iyo maaragtay meel kasto daadadka ay marayaan in la iska ilaaliyo, la iscaawiyo. Soomaalida maaragtay yani wax istarkii oo iscaawinta oo ku fiican tahay, qofba qofkii uu ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Horta koow annaga aan iska bilaawno, dowladdeena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedeed ay iscaawiyaan shacabka intii karaankooda ah. Kadibna maaragtay hay-adaha caalamka, maaragtay deegaha biyo iyo waddamada deegaha biyo donoriskana inay Soomaaliya runtii waxyaalo badan lala soo qabtay. Waan nahay wixii horey noola soo qabtay, waan ka mahadcelinaynaa. Haddana duruufahan la sheegay si gaar ah waxaan codsanaynaa in Soomaaliya il gaara loo yeesho. Mar maaragtay dhibaatada la dhexgalay oo waxba laga gaari karin, waxaa ka fiican ka hor in la diyaargaroobo. Arrimahaas waan ka codsanaynaa in maaragtay gacan maaragtay adag xooggan ummadda Soomaaliyeed laga siiyo. Annaguna wixii karaanka annaga waa dadaalaynaa, insha Allahu. Taas waa sidaas. Dhinaca kale, hay-adaha iyo hay'adda SODMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay-adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteed aan ka damqanayan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan statekaas ka jirta, dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan ugu qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana lanaga siiyo. Marka hay'adda SODMA waxaan leenahay dadaalka aad ummad u haysaan waad ku mahadsantihiin, ku dadaala si dhammaystir, anu garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, liinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubno wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.